Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wax lagu qabtay munaasabad hanaankeeda dhicitaan loo soo agaasimay si heer sare ah, taasi oo lagu xusayey islamarkaana lagu weyneynayay dhalashada nabigeena suuban Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, culimaa udiin iyo xubno ka mida hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Hadallo kala duwan oo laga jeediyey munaasabadaasi lagu xusayey maalinta uu dhashay xabiibkeena Moxamed, naxariisii nabadgeliya korkiisa ahaatee, ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Sayidkii ummaddow suubanow, nebigow samaawaadka muggood, sala allaahu caleyk. Kii habeenka socdee safarka u baxay ee ay bureyqisidow, sala allaahu caleyk. Kii sallaanka helee samada ugu baxee saf meel ku marow, sala allaahu caleyk. Rabbi kuu sakiyey sidra joogsaday ee soo dhowow la yidhow, sala allaahu caleyk. Kii salaad la faree shanta loo sugayow, sala allaahu caleyk. Kii salaad la faree shanta loo sugay ee saa ku geel la yidhow, sala allaahu caleyk. Safarkiisii dhammaan samada iyo cirkii, samada iyo dhulkii sikinkuu noqonow, sala allaahu caleyk. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidi lmursaliin.
Isla sanadkaa u dhashay rasuulka sala allahu calayh wasalam, Kacbada waxaa ku duulay boqorkii Xabashida, Melikul Xabasha, oo markaa ay la socdeen maroodi weyn. Waxaana loogu talagalay lihadmi lkacba, Kacbada inay dudumiyaan. Waana sanadkii u dhashay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu u diray junuud junuuddiisa ka mid ah, isagoo Ilaahay diiday in sanadkii u dhashay rasuulkeenna Kacbada loo dhowaado. Taasi waxay u ahayd weynin, weynayn iyo karaamayn uu Ilaahay karaameynayey subxaanahu wa tacaala xabiibkiisa, rasuulkiisa, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Annagu marka haddaan nahay ummaddii Nebi Moxamed, haddaan nahay ummaddii ugu khayrka badneed adduunyada, haddaan nahay ummaddii ugu khayrka badneed ee Ilaahay abuuray, waxaanu ugu khayr badannay waxa weeye in uu rasuulkeennii noqday Moxamed sala allahu calayh wasalam.
Waxa weeye inaynu xusno oynu weyneyno dhalashadii xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo maanta ku beegan maanta xafladdan barakaysan, oo runtii xaflado badan baan tegnaa, laakiin tani way ka duwan tahayoo tan cidda lagu hadalhayo ee lagu xusayo ee taariikhdiisii iyo taarikh nololeedkiisii lagu xusayaayey waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Xafladda weyn ee cadiimka ah ee rasuulkeenna lagu xusaayo ee mid ka weyne aanay jirin ummaddan meesha timiday ee salliga nebiga iyo xafladdan inay ka soo qayb gashaa u timiday, waan salaamayaa salee.
صلاة السلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.